Ani Africa iga yaabis, Africa ayaa iga yaabis. Siyaasadda iyo siyaasiyiinta wixii oo dhan waa ciyaar caadi ah, waa baashaal. Hadda ninkaa wejigiisu idin hor yaalo.
30 years? Really?
Wuxuu galay doorasho dalka loo yaqaana Nigeria. Waa cunug asaga dhan. Wuxuu dhashay 2010-kii. 2010-kii u dhashay, waa 16 jir waay. Wuxuu dhahay marka, sidaa ujeedaan, wuxuu u yimid meeshii laiska diiwaangeliyo musharaxiinta. Ninka ololo doorasho galaba no, ololo doorasho galay, xaafaddiisuu tegey, waa dad badanaa soo raacay. Wuxuu dadka ka dhaadhiciyey iyo dowladdiiba waxaa ahay dadka gaagaaban, dadka gaagaaban oo yani Ilaahay saasuu ka dhigay oo da'dooda ayagoo yar ah ciyaal umalays, laakiin da'dooda ay gaari karta 40 jir. Sidii uu ka dhaadhiciyey ninka warqadihiisii ololaha doorashada waa la diiwaangeliyey. Doorashadii uu galay, codad fara badan oo helay. Baaris dheera lagu sameeyey, waxaaba la soo ogaadaba inuu 16 jir yahay. Siyaasaddii Afrika dhan marka, Afrika dhanaa waxay noqotay hayaacdo, wixii la damco, wixii la rabaa la iska samayso. Yab,